Calaykum asxaabtina qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkin Taaga Beella. War ma joogtiino? War ma joogtiino? Liverpool ciyaartooydooda waxaa laga celinaya kooxda Arsenal, hanjabaadooda ma socota ilaa hadda. Maalaxda waxaa bootay ninkii ah markaa Jones, wuxuu dhahaa Arsenal waxay u socdaan argosi, laakiin annaga kalsooni ayaan ku socon ayuu maalintaas uu lahaa. Sidoo kale ninkii ahaa Dominic Szoboszlai ayaa markaan wuxuu ka hadlaya kooxda Arsenal, walaal maa joogtid. Liverpool wixii ku dhacay Arsenal, no, wixii ku dhacay Real may ku quus qaataan. Real muddo waxay ku hayeen comeback-gaa sameynaynaa, remontada, albaabaha la soo xiraa, koraa lasoo daboolayaa. Kor intay soo dabooleen iyagaa lagu shukulay, ma joogtiin. Markaana Dominic Szoboszlai ayaa booteenaya. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Roy Keane oo naagtiisii dhulka ka taagay, macalinka kooxda Chelsea ee cusub oo markaan isla markaan jawaab noo bilaabo annaga, sidoo kale markaan ka farxiyey taageerayaasha markaa kooxda Chelsea. Sidoo kale ninkii ahaa Luis Enrique iyo kooxda PSG xaalkooda waa intee? Luis Enrique anigu iwaal rabaa, Luis Enrique muxuu rabaa? Kooxduu ku biiri rabaa? Tee macquul ah intuus imaan karaa? Waryaab lahan kuu wadaa waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, wararka ugu dambeeyay, waxyaabo badan ee muuqaalkan iskula fiirin doona markaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaa aad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh oo ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Haddii muuqaalku kusoo gaaray, mar kale like saar, waayo badanaa muuqaalka inuu idin soo gaaro, waayo markaa ma dhacdo. Sidoo kale muuqaalkeena markaan aan bilowno, ninkii ahaa markaan Paul Merson ayaa hadlaya. Paul maalaha runtii wuxuu yidhi Manchester City waa koox xoog fiican leh, waa yaro xoog badan yihiin, laakiin Arsenal ayaa ka xoog badan. Sidoo kale Arsenal ayuu league u saadalay, wuxuuna dhahay haddii Arsenal ay dhacdo in liigan laga qaado, waxay noqon doontaa markaan wixii markaa ugu yaab badnaa ayay noqon doontaa, ayuu maalaxda runtii u yidhi. Waayahay, markaa kulankan ayuu haddana sheegaya. Bal fiiri horta kulankan markaa wuxuu dhahay Arsenal waqtiga ugu fiican ama waqtigooda ugu fiican ayay la ciyaaraan kooxda markaa Liverpool. Sidoo kale wuxuu markaa saadaash u siiyey ciyaartuu saadaaliyey, wuxuu saadaash siiyey kooxda Liverpool ayuu markaa saadaash siiyey. Wuxuuna dhahay kooxda Liverpool, no, Arsenal uu siiyaan ka wada cafwan. Wuxuu dhahay Arsenal ayaa 3 gool iyo gool ku badinayso Liverpool, sida ayaa lagu garaacaya. Haddii ay dhacdana in Liverpool la dilina, Liverpool gabi ahaanba tartanka markaa way isaga hartay, ayuu leeyahay ninka marka ay leeyihin Paul Merson. Waana wax markaa runtii qof kasta ku fikiraya waay. Liverpool chance dambe markaa u dhib ma jiro. Liiga waxaa lasoo galay markaan qaybtiisa labaad lasoo galay, kala orada lagu jiraa. Yani haddii markaan aa kuftaan, already gadaal usii bixaysaan, Manchester iyo markaa kulood noqonaysiin markaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sida Chelsea hadda runtii loo leeyahay boojo waay, ayaa idinkana boojo markaa runtii u noqonaysiin. Sidoo kale ninkii ahaa Ruben Amorim, bal sida loo gacan bidixiyay, bal meeshaan fiiri. Allah, arrinkan sa oo la socdaa ninkii ka hadlaya ahaa joogta arrinkan u ahaani. Bal meeshaan fiiri. Ma og tahay Ruben Amorim markuu raadin jiray dambeed bidix, wuxuu dhahaa dambeed bidixaan rabaa aniga, weliba qofka aan rabo ii diyaarsan yiri aniga maamulka Manchester yaa rabtaa? Waa yahay Nuno Mendes aan rabaa. Nuno Mendes xilligaa PSG inuu ka tagu rabay, qandaraaskiisa marka dhamaad u ahaa, waa baxa uu dhahay. Ruben Amorim Portugiis waay, isaga Portugiis waay, waa lala soo ballamay. Bal meesha waxa dhici doon fiiriyaa. Maamulka Manchester waa ka cag wareejiyeen ninkaasna. Luis Enrique wuxuu yidhi waxaa rabtaa lagu sameyn, nololkayga ijoog yidhi, saasuu ku joogay. Haddii hadalkaa uu beeyaan, bax soo bar adiga, sababta ani idin soo sheegay, aniga maskaxdayda ani marka qaar waa shaqeynaysa membrana. Okay, marka Ruben Amorim marka maadaama Nuno Mendes uu yahay, maxaa la rabay? At least nin xoogaa u soo dhow ma helo. Waa la baxay Patrick Dorgu oo weligii Allehe aan maqlin oo intale aan ku bartay habe haddaa taqaana ma sheegin, laakiin ani marka ugu horeysa maqlay ahayd aan la baxay, waa la soo qaaday. Xitaa taageerayaasha Manchester shock ku dhacay, war anaga dambeed bidixaan sugaynay, maxay tahay ninkan xabadka kuusan leh? Haddana waa aragteen sida u dhaceen taageerayaasha Manchester, orodkiisaba zaa'idaba waa iska ordaale maatan. Marka Ruben Amorim dhacdada marka runtii lagu sameeyey wuu niyad jabay, wuxuuna runtii u dareemay in si fiican markaa ama sida u mudnaa inaan markaa runtii loo garab istaagin saaxiibyaalow. Sidoo kale ninkii ahaa Luis Enrique muxuu anaga noo waalaya? Luis Enrique anaga muxuu saa noo galayaa? Bal xogtaan dhegeyso. Xogtan waxay leedahay ninkii ahaa markaa Luis Enrique wuxuu iska diiday markaan ama xoogaa uu ka cagajiidayaa, isagoo xitaa baaqiis ee lacag fiican usoo bandhigtay inuu qandaraaska u kordhiyo, uu PSG sanado kale sii joogo. Wuxuu dhahaa maya, aniga caqabad cusub ay aniga aan rabaa. Walaalow, PSG ma iska joogtid, ma joogtid. Ninkan hadduu uu leeyahay caqabad cusub waan rabaa, ninkan waxaan leeyahay yaa Manchester u geeyo? Xitaa warar qaar waxay inkastoo san macquul ahayn, waayo already ninkan raggan Manchester waxaa u diyaarsan Ole Gunnar Solskjaer. Marka ninkan wuu faanaya, isagoo xitaa lacag badan la soo bandhigay. PSG wuxuu u arkaa inuu wax walba ka soo qabto, waayo maxaa u dhiman? Champions League oo aysan weligood qaadin, Ronaldinho, David Beckham, Messi, Neymar Jr, haye Edinson Cavani, Angel Di Maria, Kylian Mbappe, waxaas oo dhan oo joogaan oo mid kasta imaanaya baxaya, weligood Champions maysan qaadin. Halka asaga inta dhahay kaale Neymarow, sii daa gaariga, Mbappe aawe, sii daa gaariga, Cusmaan Dembele aawe, Mas-uuliyadda kooxda adee ku saaran tahay. Duwi aawe, adee ku saaran tahay. Barcola aawe, adee ku saaran tahay. Kvaratskhelia aawe, wiilkaygaa tahay. Dhammaantiina ha noo karaa la ahaado. Kubadda ninkaas taaracdo daafacyada keliya yaa lagu haleen. Markaasaa PSG waxayna soo gashay iyadoo karkaray bag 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 bag. Weerarka raacashada pressingkooda too much waay, cagta ma kaa qaadayaanba ilaa marka dambe liiga ay qaadeen. Hard worker waa ninkan Luis Enrique, nin istataagay waxa martusi karo. Okay, soo marka Luis Enrique marka wuxuu taagan yahay, ani meeshaan maxaa ka qabanaa aniga he walaal, waxaa la qandaraas la saxiix ee abba, ani PSG ani maxaa qabanaya u yiri. Marka waaye maxaa qabanaya, maxay tahay walaal, noo joog, maxaa sameynaya yiri. Marka ani wax walba idin samey, maxaa sameynaya ninka? Marka sameynaya waxaa leeyahay ama warar daciif maxay sheegayaan, ninkan armu ninkan iman karaya kooxda marka Manchester. Sidoo kale warar qaar runta waxay leeyihiin ninkan waa bedelka marka Pep Guardiola waaye, hadduu saas kusii adkaysto Pep markuu baxo ayuu imaan doonaa. Marka waa meesha ugu macquulsan uu imaan karaa. Sidoo kale warar qaar waxay leeyihiin Liverpool hataa markaa macquul waa. Luis Enrique waa nin kaloo aan ka dambeeyo waay after Pep Guardiola, waa nin kaloo aan salaan u saaro ninka Luis, nin markaa ciyaara markaa ma ahan. Sidoo kale waxaa markaan hadlaya Dominic Szoboszlai, ma iska aamustid, maxaa afaaraas u gelinayo adiga? Weliba ciila lagu qabaa ciyaartiyo bareeja 0-0, xaaladda adag tahay. Arsenal waxay yar koran tahay Liverpool. Dominic Szoboszlai aa ka dhacay 86 daqiiqo, free kick. Sida ay ciyaarta kusoo ilaatay, gooli eberka ayaa loogu badiyey kooxda Arsenal. Arsenal madax qaacay, Arsenal oo already markaa niyadjab ku bilaabay. Marka iyagoo Arsenal dar aan u cariisana oo Szoboszlai u cariisana ayuu hadalkan markan uu leeyahay. Wuxuu dhahay Premier League caadiyan ma aha markaa mid si fudud markaa runta lagu guuleysto markii la joogo bishii Janaayo. Janaayo la joogaa shimee lagu guuleysana kulaha. Sidoo kale xaaladda marka sidaa tahay, ma aaminsan markaa runta anaga inaan la ciyaaran Champions, laakiin annaga ayaa Champions la ah oo runtii nala ciyaara ayuu markaa runta uu leeyahay Dominic Szoboszlai. Hadalkan ku jabi ukaadi raggan, wuxuu dhahay ha ka waalina league inay qaadeen, ha ka soo qaadina oo annaga saa darteed ha noogu dhigana inaan la ciyaarin Champions, ee annaga ayaaba ah Champions la ciyaaraya. Sidoo kale Premier League Janaayo laguma guuleysto ayuu runta markaa uu leeyahay, oo league ilaa hadda markaa wuu dheer yahay, dadkana wuu ka dhexeeya. Hadalka fahankiisu intaa waaye, haddaana Soomaaliya ka siin ee guur meelahaas guur intaas daa fahmi weyso. Calaa ayati xaal, ninkan hadalkaa markaa uu dhahay Arsenal oo ummaddan markaa u qireen, hadduu weli ku dhegan yahay, asagoo weli xaras loo hayo garoonka Arsenal u yahay, timaha laga xiraa ninkaas dhaf adiga dhar ama loo dhaqaa fiirsa adiga Gabriel ninkaas qaban doona. Calaa ayati xaal, kulanka bal berile waa ma dheere, bal waa arki doonaa wax markaa dhici doona. Sidoo kale ninkaa markaan Robert Lewandowski wuxuu markaa u sheegay saaxiibayaalow, wuxuu dhahay mataqaanaa mar walbo no wax walbo oo aan noqday maanta aniga waxaan ka soo bartay macallimiinteedii marka aan la soo shaqeeyay. Macallimiinta soo kuwee qaar kamid a magacaabay Klopp, Pep Guardiola, Ancelotti iyo markaa Hansi Flick ayuu runta markaa runta uu leeyahay. Okay, new Ancelotti, laakiin intuu inta isku soo arkay Ancelotti, Carlo Ancelotti iyo Lewa armi xogtii qaldanta saaxiibayaalow, maybe inaan xasuusanin. Okay, ama xogtii inay qaldanta macquul waayo. Calaa ayati xaal, xilligan wax masarjin karin kariye waayahay. Mar saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Pep Guardiola wuxuu in badan ka hadlay xaaladda suuqa kala iibsiga. Dadka kuwa saxaafadda waxay ka raadinayaan war ah intaas ciyaartooy la keena Pep, laakiin waa ka aqli badan iyaga. Maggie dhowr mar ay hoos galeen, laakiin asaga markaa wuu diiday inuu arrinka markaa runtii uu ka hadlo. Badanaa marka saaxiibayaal way dhacdaa macallimiinta markii yani xidig koox kale u ciyaaro ka hadal dhaho, badanaa way ka baaqsadaan. Sidoo kale ninkii ah markaan Roy Keane naagtiisa muxuu saan uu galayaa xaasisanaa. Roy Keane wuxuu ka hadlay naagtiisa wixii hadda kahor dhex maray. Ninkan ay leeyihiin Roy Keane caruurtiisa ayuu markaas habeelow tattoo ahaan usoo samaystay, ama magaca ha ahaado ama wax kale ahaado, xogta si gaar hadda uma hayo, laakiin tattoo ayuu markaa caruurtiisa ninkan kusoo samaystay jirkiisa qayb kamid a. Xaaskiisii kumaysan jirin, way weydiisay, waxay dhahday walaalow way aniga meeshaan igu soo diraysaa tattooga alaabtan? Wuxuu yidhi walaashii soo dhowow, caruurteeda markasta caruurteeda ayay ahaanayaan, laakiin adiga markasta xaaskeyga markaa ma ahaanaysa. Waan run waay, cunuga maanta taagbeel u dhalay waa cunugiisa, ma kala go'ayaan, laakiin maanta aniga gabadha aa qabo oo xaaskayga ah calafaa jiro, waa la kala tagi karaa. Marka hadda fiiri, waxaan soo xasuustay ninkii ahaa Rambo. Rambo mataqaan actorka weenkay, naagtiisuu garab kusoo sawirtay, waa kala tagay, naagtiisuna ay u bedeshtay. Wallahi billah baara Rambo, fiiri xogtaas baarbaara bal TikTok meelaha baa ka helaysin, YouTube. Kood hore naagtiisa jecel jecel camal, intoo naagtiisa sawirkeeda soo sawirtay jecel jecel camal, naagtiisa kala tageen, naagtiisa ay asaga u joogo laku bedesay bas u jeedo. Wuxuu yidhi ninka tattoo wato, wuxuu yidhi new naag ay ma laga naag yani naag inta ku sawiran ay ma la dhihi kara? Haa, waa la dhihi karaa la dhahay. Eygan iga dhigo yiri naagta meesha ku sawiran. Dee nimanka qaar walaahi kofta waa la joogi waaye.
Nina hadda ka hor waxaa arka sawir yara arkano sunniyaha ninka sunniyaha miyaha maya naagta waa malana niyo naagta waxay sunniyaha ku qortay ninkan magaciisa ku qortay, ninkana wuxuu naagta magaciisa ku qortay meelahan waa la isdagaal, naagta sunniyaha xirtay, ninkan geeskan uu xiray. Macalinka markaan kooxda Blues Chelsea, okay, ninkii ahaa markaa Liam wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ciyaaro markaa ciyaar xawaaro sare leh oo cadaadis iyo weerar joogto ah. Sidoo kale 10-ka daqiiqo ugu horeysa ninkan wuxuu rabaa taageerayaasha kooxda Chelsea inuu fadhiga uu ka kiciibo, uu dareensiiyo markaan weerar isdaba jooga inay markaa ciyaarta ka jirto. Laakiin ninkan waxaa maqli jiray nimaa wax ogeen Ilaahay cadaabin. Haddii uu ogaa lahaa Premier League xaalkiis ninkaasaa ma dhihi lahaanbo. Premier League Leeds United iyo Liverpool isku sii kula ciyaarayo ma ku dhaafayaan. Bal warka doon waxa dhici doona. Sidoo kale ninkii ah markaan alla warkaan u xiiso badanaa oo u farxad badanaa mucaaradka, ninkii ahaa Bradley Barcola, PSG wuxuu sheegay markaa inuusan qandaraas saxiixin. Warkaas markaa runtii war iska xana waaye. Haddii laakiin macquul noqoto ninkan kooxo weyn ayuu ninkan ku biiri doonaa sida Liverpool, Chelsea, Man City, United, kooxa badan ninkan uu ku biiri karaa. Marka ninkan Sameelow PSG kolley wuu diiday marka ayaa laleeyahay inuu qandaraas saxiixo ninkan. Marka dhankan England ayuu markaa kusoo wajahay. Midda kale taageerayaasha kooxda Manchester City iska iloowa ninkii ah markaan Manuel Akanji inuu kooxda dib ugu soo laabto, maadaama dhaawac marka xaggiin uu ka jiro dhaawac xooggan. Stones ma joogo, Cabdiqaadir Khusanov bisa heli kara iyo Ake. Sidoo kale markaan Gvardiol xitaa markaa ma joogo. Marka Gvardiol, Dias, Stones way maqan yihiin. Marka Akanji la soo celina lahay oo heshiiska marka runtii Resela leeyahay, laakiin xogta marka runtii waxay leedahay waxa marka wax macquul saaxiib runtii markaa ma ahan. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu ka hadlay dhaqaalaha kooxda Barcelona iyo sida wax u maareen ayuu ka hadlay. Wuxuu mataqaanaa annaga ma bixin karno 100 milyan ilaa 150 milyan, annaga markaa ma bixin karno sida markaa kooxaha kale, laakiin annaga cagsigeeda waxaa isticmaalnaa caqli iyo maskax ayaa isticmaalnaa annaga markaa runtii fiirinayno xaaladiina markaa runtii dhaqaale. Sidoo kale saaxiibayaal markaan Ilaahay waa kuuri waana kaaroon yahay. Warkan waxaan dhihi karaa wuu farxad badan taageerayaasha kooxda Manchester United. Ninkii ah markaan Mason Greenwood ayaa kusoo biiri doona kooxda Manchester, laakiin haddii maamulka kooxda Manchester warkaan ka dhameeyaan waay. Qaar kamid ah maamulka kooxda Manchester waxay aaminsan yihiin in ninka soo celintiis ay tahay wax weyn. Okay, ninka marka in la soo celiyo ayaa laga yaabaa. Halka iyo Marseille ayuu ninkan bandhigii ugu wanaagsanaa ayuu ninkan halkaa marka saaxiibayaal ka dhigayaa. Ilaahay markaa waa kuure waana kaaroon yahay. Ninkii ah markaan Eden Hazard oo ka shalaynaya inuu ninkan ku biiro kooxda Real asagoo u fadhiso. Waxaa maqli jiray meela lagaa jecel yahay haddaa ka tagtid, meel lagaa neceb yahay tagaysa, asagoo baashaala raaxaysana. Bal maxaa wadaaya ha baxee asaga Coutinho midna Real aado midna Barca aado. Ninkan Real uu aaday dhaawac iyo buurnaan oo ka bixi waayo ilaa ultimo asoo yar uu isaga fadhiistay marka ciyaaraha. Bal meeshaan fiiri, hadda 35 jir uu jirsada, halka Ronaldo 40 jir ilaa hadda uu ku ciyaaray. Messi uu ku ciyaaray 38 jir, 41 uu ku ciyaaray Thiago Silva. Ninka marka ugu dambeyn Shabeelle dhalashadiisa waaye wuxuu jirsaday da 35-ta Premier League ku guuleystay oo laba jeer ah, laba Europa League ku guuleystay, laba Liga ah, laba Super Cup de España ah, sidoo kale hal FA Cup, hal UEFA Super Cup, hal Champions League, hal Club World Cup, hal Carabao Cup, hal League One, hal Copa del Rey. Intaa ayuu ninkan waayiis ku guuleystay ninka marka ay leeyihiin Eden marka runtii Hazard. Haddii markaa aad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh oo ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Haddii muuqaalku kusoo gaaray mar kale like saar, waayo badanaa muuqaalka inuu idin soo gaaro waayo markaa ma dhacdo.